Inaan hortiina fadhiyo aniga iyo xaaskayga, aan odhan karo xoogay dhalinyaraa tihiine gacalisadayda aan dhihi marka. Soo saas ma? Soo sax maaha? Ya yacni qofkan adduunka doortay, haddee siuu nebigu ugu faanayay calayhi salaatu wasalaam, anigana hibaan maaragtay Ilaahay ii hibeeyey, alxamdulilah. Marka saaka waa laysoo jafjafay, soo kac baa la yidhi, sheekh iska daa sheekada, dad baa ina sugaya, marka hala soo dhaqaaqo. Marka waa laysoo xoogaa masaaj iyo waxbaa laisoo sameeyey, waa laysoo jafjafay, hortiinaa lay keenay. Soo saas maaha? Marka tuubaa qofka haysta qof jafjafa oo maaragtay koolkooliya oo daaweysta oo maxaa ku dhahday u naxariista. Inta aan haysana Ilaahay baan uga baryaynaa inuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Marka saaxiibadeeda nolosha ayaan kusoo dhaweynaya hadalka insha Allah. Baarak Allah fiikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahad iska leh, iskeen tusay, iskeen baray, noo qadaray inaan kala faa'iidaysano, khayr isku sheegno. Runtii waxa weeyaan mahadaan la soo koobi karin. Mowduucan aan iskugu nimidnay maantana waa mowduuc qof waliba oo qolkan jooga amba adduunka ku kor nool uu u baahan yahay. Sax mase been? Saas uu ahay. Ilmaha u baahan, hooyadaa u baahan, gabartaa u baahan, wiilkaa u baahan, aabbaha u baahan, qof walibaa u baahan in la jeclaado. Qof waliba wuu u baahan yahay in la qiimeeyo. Oo Ilaahay baa sharfay. Eeg, maalintaad dhalanaysay waa lagugu farxay, soo maha? Qof maalintuu dhashay laga naxay maa jira? Ma jirto. Maalintaad dhalatay waalidka iyo faamiligaago idil ayaa kugu farxay, walaalahaayoo dhan baa kugu farxay. Badanka dadka jacayl baa lagu soo koriyey, intii waalidkood yaraan ku waayey mooyaane qof waliba jacayl waa lagu soo koriyey. Hooyobaa ku soo korsatay jacayl iyo maxabo, intaasaa laga soo dhigay. Marka waxaa la rabaa gabartu markay caroosto in lagu ammaanaysto wiil sii jeclaada eeg oo sii wada hawshii. Wiilku markuu guursadana in uu gacanta loogu gasho gabar sii jeclaata oo sii wanaajisa. Eeg, wixii lasoo dhisay in la dumiya lama rabo. Amba meeshii uu taagnaa ku daa, haddaadan awoodin inaad wax ku dartid, amba ku zaa'idi oo wax ku dar. Guurkuna waa nolosheennii, waa nafteennii. Runtii waxaan jeclaa maanta in la wada joogo oo maad aragtay wiilasha iyo gabdhaha, inta gabdho kasoo qayb gashay in laag inay wiilashu yimaadaan, laakiin maysan noqon. Ilaahay waxaan uga mahadinaynaa akhyaartaas timiday, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Runtii anigu waan ku farxaa wiilasha, lianna waxa weeyaan waa lafdhabarka guriga, soo maa? Mar kasta waxaan idhaahdaa haddii la helo wiil mas-uul ah oo gabadhiisa maad aragtay koolkoolinaya oo naxariis tusaaya, gabadhu meel dheer ma jirto. Uma maleeyo gabadhi inay nimcaddaas iyo khayrkaa ku socda amba ay ku kufriyi amba ay dayici, uma maleeyo. In yar oo garan weydo ma ogi, laakiin badankoogu gabdhuhu waxay u baahan yihiin baa la idhahdaa nin amba wiil koolkoolista oo wanaagga u horseeda. Nabigii Ilaahayna waa kii ka dardaarmayey, xataa firaashul mowdkii isagoo jiifa waa kii ka dardaarmayay dumarka in la ilaaliyo oona la dayicin. Marka wiilashuna maxay u baahan yihiin? Garab bay u baahan yihiin. Hal kelmoy gabadhu tiraahdo baa wixii oo dhan wiilasha ka kala daadinaysa. Ya marka waa laysku baahan yahay, aad baa layskugu baahan yahay. Waxa weeye nolosheenna waxay ka kooban tahay qaybtaas iyo qaybtan, labadii qaybood oo isku yimiday. Waxaa la yidhaahdaa Umuna Xaawa Ilaahay markuu abuurayey wuxuu ka abuuray feedha qalbiga ilaalisa ee wadnaha dultaalla. Feedhaas haddii lagaa siibo wadnahaaga toos baa loo abaarayaa. Feedhaas kor saaran ayaa laga abuuray Xaawa. Marka wiilashu waa inay fahmaan gabartu waxay ku taallaa meeshaas ee ilaalinaysa qalbiga. Qalbigaaga waxa ilaalin kara amba noolayn kara amba baabi'in kara waa ayo? Waa haweeney, waa gabar. Waayo waxaa laga abuurayba feedhaasaaba laga abuuray.
Feedha kor saarneyd qalbiga, wadnaha kor saarneyd baa laga abuuray. Marka waxa weeyaan in adiguna aad ilaashatid qalbigaagii ood sii ilaalisid wixii qalbigaaga ilaalinayay, aday dani kuugu jirtaa. Ya adiguna haweenaydiina waxaa laga rabaa in ay garabkeega iyo mas-uulkii iyo qofkii dhannaa uu Ilaahay ku ammaanaystay ayaduna hawsha u fududaydiso. Waashan waa in laysgarab galo, in layska soo horjeesta maaha. Marka maanta waxaan ka sheekeysanaynaa sidee loo kobciyaa jacaylka. Jacayl baan u fadhinaa, soo maaha? Ya sidee loo kobciyaa jacaylka ayaan ka sheekeysanaynaa. Wixii maanta dhanna lagu akrinayay ee siiraha ee quruxda badneyd ee rasuulka iyo noloshiisa calayhi salaam, runtii Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilahay inuuna naga xarimin jacaylkaas rasuulka, inuuna naga xarimin. Waan wada rabnaa kulligeen inaan aragno rasuulka, inaan aragno waan wada rabnaa, laakiin waxaa weli naga sii maqan oo dayacan ku dayashadiisii. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan ku dayano. Waxaanan gudagalaynaa casharkeenna anagoo dadejinayna insha Allah sidee loo kobciyaa jacaylka. Axmed baa kusoo.
Insha Allahu tacaala intaanan casharka galin, aniga su-aalaan rabaa inaan idin weydiiyo. Sideedaba anigu dadka su-aalaan weydiiya. Marka waxaan rabaa inaan ballan idinka qaado inaad ii jawaabtaan su-aal haddaan idin weydiiyo. Soo sax maa? Ya haye, ma la jawaabi doonaa? Haad waa yaro daciif, ma maqlo. Waa la jawaabaya soo ma? Waa gartay. Su-aasha u horeysa, ragga dumar waad iska leedihiin, marka may nagu jiraan xaasley? Anu gacantan taagay, xaasley may nagu jiraan? Marka xaasley gacantaa taagaan, maasha Allah. Gabdhaha gacanta waa gaabiyeen, laakiin waa saree loo qaado. Wiilasha dhowr, maasha Allah. Haye, hala laabo marka gacmaha. Nimanka qaarkood halkan iskaabulay ka leeyihiin. Guurdoon may nagu jiraa? Gacantaa la taaga, anu waa laabtay. Haye, haddaan waa guursaday, guurdoon may soo ah, saasaan u laabtay, laakiin guurdoon gacantaa la taago. Aawe, guurdoon ma jiraan miya? Hadda xaasle afar qof baa taag, maxaa dhacay? Haye, guurdoon gacantaa la taago.
Waxay ka baqayaan
Sheekh, gacan saraa loo taago.
Waxay ka baqayaan filayaa in la dhaho hadda la isku mehermaya.
Saasa ma wax la isku qasba ma jire. Marka haye, guurdoon ama de qof uu mustaqbal ahaan qasab maaha inay maanta tahay mugta, soo maaha? Haye, kulligiin waa guurdoon, soo maha? Afarta qof oo guursatay weli maahine saanadoo kale. Inta kalena waa guurdoon, soo maaha? Waayahay, su-aashaan raggay khusaysaa. Labaalayaal iyo saddexyaalayaal bay nala joogaan. Labaale saddexyaale ma taqaanin? Ya labaale waxaan ka wadaa yani nin laba xaasle ama saddex xaasle waa la joogaan, maasha Allah. Waa idinka quslinayaa istilaaxaadka qaarkood, meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaan lagu aqoonba. Labaalayaal baa idhi, laakiin istilaaxan isticmaalaya xidiglayaal baan hadda ka hor. Xidiglayaal waa la fahmi, soo maha? Yani qofku markuu hal xaas leeyahay, hal xidig buu leeyahay. Ya laba xaas markuu yeesho laba xidig, saddex, saas ilaa afar xidigle laga gaaro. Ma fahamteen? Marka meelahaan soo maraynay meel ka mid ah istilaax xataa waa la fahmi waayo. Xidigla sheekh maxaa laga wadaa? Wiil baa ii yimid, dhegta igu qabtay, wuxuu yidhi: "Sheekh, baljilci, xidigta maxaa laga wadaa?" Marka hal qof oo xidigla waa laga waayay, xidiglayaal ayaa. Waa gartay. Su-aal kale idiin hayaa. Nairobi waad degantii inta badan, soo ma? Qof marti amuu jiraa sidaa midoo kale? Waa jiraa, okay. Weli ma dhacday inta badan in seminaar ama koorso caynkan oo kale ah inta la isugu yimaado cilmina lagu qaato laguna kaftamo? Ma dhacday weli Nairobi dhexdeeda?
Cilmi.
Sidaan oo kale.
Cilmi jecel mise cilmi kale?
Cilmi jacayl.
May.
Iyo cilmi qoys ya.
May.
Weli ma dhicin sooma? Haye, maxay noo diiday marka? Ya, caqli la'aan miya?
Ah, maya.
Ha.
Wixii samayn lahaa.
Ku dhiirasho la'aan macnaheeda cabsiya. Haye, gabadha ma ku qabtid, ma ku waafaqsantihin?
Wixii qaban lahaa.
Jirto sooma ku dhiirasho la'aan? Haye, maxaa dhacay? Maxay noo diiday gabadhii maya tiraa noo sheegto wax kale? Jacayl la'aan miya? Asal laftigiisa maqaba miya? Haddii Sheekh Cabdiqani ilaaha xafidee siirada lagu akriyay, yaa wada akriyey? Gacantaa la taago. Xadiis hore waa loo wada maqlay sooma? Ya, hadda billah calaykum ii jawaaba idin leeyahay sooma? Waa ku jira soo maha? Okay, dhaqanka Soomaaliga baan yar aadaynaa marka, ilaan siirada wax badan baan maqalnay oo waan ka dharagsannahay, laakiin waa ilowsannahay. Dhaqanka Soomaaliga marka jacayl laga hadla heesaa la aadaa sooma? Heesta asalkeedu maxay ahayd marka? Heesta asalkeedu maxay ahayd markeeda hore intaan hees loo bedelin? Fariid, gabay, suugaan, geeraar, soo saas maaha? Marka heesta inta inagu iska dayno gabaygaan aadaynaa. Asalkeedii eeg, cinabka marka la bedelo muxuu noqday? Khamru noqday soo maaha? Marka alaslu fi lashyaai ibaaxa, mubaax, xalaal, soo saas maaha? Qaacidada fiqiga ahayd ila dad culamo oo maaragtay sharcigii aadaysa oo fiirinaysaana sooma? Gabayga marka soo ma jiro ereye macaan oo ku soo arooray? Ya, okay, gabayada qaarkood ma barateen? Haye, yaa gabay carabi oo jacayl inoo sheegay? Meeshaasaan u yara badannahay. Haye, way badan yihiin sooma? Fadal, maasha Allah.
Kana.
War ninka igu dhib, waa kan, waa kan oo.
Horta aniga waxaan ku holanahay dhaqanka Soomaalida aad ugu holanahay.
Maasha Allah.
Ma gabiyo, laakiin Suudaan daadi aan ahay, suugaanta xifdiga xoogaa.
Maasha Allah.
Dhan kaletana carabigana takhasuskayga waayaba oo xagga jaamacadda. Marka carabiga marka la fiiriyo ereyada loo isticmaalo cishqiga loo isticmaalay, ereyga xubbiga ma isticmaalo badana. Xubbiga waa iska mala awaal un waxyaalahan qof walba u ogyahay le, laakiin cishqiga saameyn ayuu u yeeshaa qalbiga.
Sax.
Haddii aan kasoo qaato ninka loo yaqaano Majnuun Leyla ama Qays ibnu Balmuud oo waqtiga Cabaasiga u noolaa, yani wuxuu leeyahay qasiido dheer, wuxuuna samayn jiray qasiidadaas meel kastoo marayo uu ku celcelin jiray. Haddana siiqada u socota siiqa aad u macaan way. Hal beed aan kasoo qabsanaya.
Wuuna maqashin jiray dadka.
Ha, said hal beed aan kasoo qabsanaya. Gabadha ayadana aad in badan waa la isku digi jiray inay isku imaadaan. Marka wuxuu leeyahay: fayaa rabbi sawi lxuba baynii wa baynaha yakunu kafaafan laa calaya walaa liya. Yaa rab, ilaahu tugaya, wuxuu leeyahay: yaa rabbi sawi baynii wa bayna alxub dhexdaana, wuxuu yidhi sin mid kafaaf ka dhig xaggii mid ku badan isu u noqonin, xaggeedana mid ku yar si uusan u noqonin.
Maasha Allah.
Nin aad u qiimo badanay. Midda kale dhaqanka Soomaalida u noqdo, markii loo fiiriyo gabayga dadka salka u dhigay inuu ahaa ninka la yihahdo Raage Ugaas. Raage Ugaas sidaa ognahayna jecel dartiis wuxuu u dilay Faarax Wiilwaal, wiilkii Wiilwaal, wiilkiisa oo Faarax Wiilwaal ah.
Yaa saas.
ثانيا gabay ninka ugu horreeyey jecel soo geliya badda, gabay jecel ma lagu soo qaadan jirin ilaa halka nin la yihahdo Weerar Bulxan. Ninkaas qisooyin fara badan, gabadh waxyaabo badan u ballan qaaday, gabay fara badan ayuu leeyahay. Idan Soomaali haddaan nahay jaceylku waan aaminsannahay, laakiin in banaanka lala yimaadaan kasoo horjeedna bas. Runtaas ku sheegayna.
Waa saas.
Waan aaminsannahay jaceylka, guryaha waan ku aaminsannahay, laakiin dhibaatada waxay tahay markuu qofku dhaho waxa maahan inuu leeyahay diinta ma sheegin ee keliya waxa waaye dhaqanka anaga kamid ma ahayn. Taas waay ku dhiirashada marka lagu soo dhiiranayo banaanka la imaanayo ayay diidan yihiin, laakiin ma diidano inuu jaceylka jiro, saameyn weyn bulshadu ku leeyahay, gurigana uu ku dhisan yahay. Marka ma dhihi karno marka dhaqanka anaga kasoo horjeeda, laakiin inaan banaanka la imaano ayay diidan yihiin. Marka haddana Markaan fiirino ninkii Berbere may ahayd, ninkan caanka ah.
Cilmi Boodhari.
Cilmi Boodhari.
Nacam.
Banaanka markuu la yimaado waa la yaabeen, maxaa jacayl, maxaa la dhahaa, waxaan ku haya maxaa waa adiga oo la cabaadayso, la taahaysa, maxaa waaye?
Saas.
Laakiin aniga aad ay ugu boorinaya jacaylka ku dhiirateen, waxaana ka baqanaya inaan gabdhaha ugu dirteen kadib idhaan nimanka saasoo kaleeta nin noqonaya rabaa. Marka waa mahadsantahay, cafwan.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay, khayr Allah ku siiyo. Gabdhaha ma jiraa qof ku darsanaya? Haye, carabiga Soomaaliba. Okay, ha ka biqin sugayaanka taariikhda af Soomaaliga dhaqanka raaca. Waxaad noo tirisay af Carabi, aad baad ugu mahadsan tahay. Arrinta aad daba dhigtay laakiin ha ka biqin, waxaa lagaa rabaa saas oo kale noqotay insha Allah. Baaraka Allah fiik. Aad waa ugu mahadsantihiin. Runtii ma jirto inta badan annagoo muslimiin ah, haddana ma jirto in aan gurigeenna ay ka muuqato kalgacalka la isku qabo iyo in la isu muujiyo wanaagga labada qof ka dhexeeya. Inuu ninku xaaskiisa ammaano waa sunnadii Nebiga calayhi salaam, laakiin inta badan ma dhacdo, way yar tahay haddii ay dhacdo. Haweeneydana sida oo kale ma dhacdo in ay ninkeeda ama ammaanto ama ay soo dhoweyso. Waxaad moodaa dhaqanka rafka ahee baadiyenimada ah. Yani baadiya markaan leeyahay, baadiyaha waxaan ka wadnaa ma aha inaan aflagaadaynayna ama xumaynayna, waxaan ka wadnaa nolosha baadiyaha lagu nool yahay waa nolol raf ah oo adag oo cidhiidhi ah, ama geel jir ama beer qod, saas oo kale. Yani waa nolol cidhiidhi ah. Iyadoo taasi jirto, haddee annaga keliya ma aha dadka geela jira, dadka beeraha qota. Waxaa jira dad badan oo inala mid ah oo geelna leh, beerana qota, nolol adagna ku nool, isla markaana runtii maxaan ku dhahday, iyagoo xoola dhaqato ah yaqaana sida loo cabiro kalgacalka iyo jacaylka. Dee sunnadayba kamid tahayba, nabigeena calayhi salaam xoolo jiru ahaan jira, wuuna yaqaanaa sida loo cabiro kalgacalka iyo jacaylka. Marka aan usoo laabno, waxaad sheegteen inayna sidaan oo kale dhicin. Diyaar ma u tihiin sidaan in la badiyo? Ya, diyaar ma u tihiin mise waa wiilasha? Maxaa dhacay? Haa, dee wiilasha kama maqlay, maxaa dhacay? Ya, wayariin soo maa? Waa gartay intii Facebooka maaragtay ka cabaadaysay, waan jeclaan lahaa inay yimaadaan maanta ay arkaan. Marka wax kale ay sawiranayeen, idinkana waan idin weydiin doonaa kolley markaan dhammayno hadduu la yidhaahdo, markaad imaanayseen waxaad sawiranayseen iyo hadhow markaan dhammayno tasawurkiinu soo noqdo. Saasaan ku heshiinaa, waa ka jawaabi doontiin sooma dhowto. Ilaah idin barakeeyo. Labada qof waxbaa dhex mara sooma? Aayadda Qur-aankaan u noqonaynaa innaga, marjiceenna waa sunna. Taraktu fiikum maxajata albaydaai layluha kanahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Maxajat albaydaai maxay ahayd? Kitaab Allahi wa sunnati. Kitaabkii sunnadaan u noqonaynaa. Marka qaar badan waa laynagu kor akriyay aayadda Qur-aanka fii suurati Ruum ku jirta, caroos kaste marka la dhisayna la akriyo. Nasiib darrada jirtana ay tahay inaanan inta badan loo fiirsanin, ka horna aan la diraasaynin. Aayaddaasi wax fara badan ayay tilmaamaysaa. Bacda acuudu billahi min ashaitaan rajiim, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fi dalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Waxaan isweydiinaynaa maxaa ka khuseeya fikr iyo maaragtay tadabbur iyo caqli in la isticmaalo meel laga hadlayo jacayl iyo maaragtay dareen iyo saas oo kale. Marka aayaddaas keliya dadka ku takhasusay cilmiga, maxaan ku dhahday, biologyga iyo cilmiga maareynta nafta iyo bini aadamka, Ayaa waxay ka soo saareen arrimo dhowr ah runtii oo ciddii raacdaay ay guulaysanayso. Waa kow, waa calaamad iyay calaamad u tahay aayadda hore iyo aayadda u dambaysa isku xir. Wa min aayaatihi, calaamadaha Ilaahay inaad rabto Ilaahay inaad hesho, waad raadino, waad fikiri, sooma ha? Fikirkaasi wuxuu kuu fudaydini inaad hesho Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay markuu idin abuuray, camuud baa laydinka abuuray oo markaad rag tihiin, haween markaad tihiinna Ilahay wuxuu idinka abuuray bini aadam. Ha, fi suurati Nisa waa taqaaniin: ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Halkaasay ka muuqataa, sooma? Okay, maxaan dhahaynaa marka? Wajacala baynakum mawadda, kalgacal buu Ilaahay siiyey halkaas, waraxma. Kabacdina kalgacal maxaa ka dambeeya? Naxariis. Qofaad jeceshahay ma dhici kartaa inaad wax u diiddo? Ma dhici kartaa inaad ka tagto? Ma dhici kartaa inaad aflagaadayso ood caydo? Ma dhici kartaa inaad gacan u qaaddo? Eeg, ma dhici kartaa in aad gaalo ku dirto? Meelaha qaarkood reer galbeedka oo kale, ninkii xaaskiisa markay isku dhacaan, gaal baa lala aadaa, askari baa la isugu yeedhaa. Soo saas maaha? Dee halkanna waa dhici kartaa inay sidoo kale tahay, soo maaha? Ka waran ninka xaaskiisa isagoo waxna u doonanaya ha dhowto, haddana gacanta u qaadaya? Jacayl baa meeshaa jira? Meeshaa jacayl miyuu jiraa? Ya naxariis ma jirtaa? Haye, bal ka warrama, waa cajiib ogtahay laba qof oo heshiisay oo ku heshiisay inay maaragtay guri dhisaan oo ayagana lagu dhex jiro, faamiligii iyo ciddii ay ka dhex dhasheen ayaa ku dhex jirta, oo gabadhii kule ha isku jilcinin, yuunan ku sirxin, iska jir, waa la cabaynayaa iyadii. Isagana sidoo kale wardaqodan noqonin, ina kuu xamaalan, la soco haddaba, iska jir, waa inay kaa dambaysaa. Okay, labadan qof miyaan dilaynaa mise waan noolaynaynaa? Ya ma la baabiinaya mise waa la dhisayaa? Ha, waa la burburinaya labadaa qof, soo maaha? Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala arrimahaas oo dhan annagoo ka dhaqaaqayna inaan isweydiino: markaan guursanayna maxaan ku guursanaa? Maamadan idiin dhiibi doonaa, laakiin anigu laba arrimood ayaan idiin sheegaya. Cidda xaasleyda ah ee hadda sidaanadoo kale reer kale, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay idiin barakeeyo oo guryo naxariis iyo raxmad iyo kalgacal iyo jacayl iyo farxad iyo qosol iyo kaftan uu ka dhex jiro uu noqdo insha Allah. Laba arrimood ku dadaala. Kuwa dhallinyarada hadda raba inay guursadaanna, labada arrimood meel ku qorta, weliba sare oo qalbigiina meel adag kaga taala. Qodobka u horeeya waa maxay? Alqiraa'a, inaad akhridaan. Oo maxay aad akhridaan? Kitaab Allah, Qur'aanka, inaad il kale ku akhrido markaad qoyskaaga dhex joogto, inaad isla akhridaan labadiinu. Eeg, Qur-aanku waa qur-aankii un mogta, laakiin markaad labadiinu wada akhrinaysiin maxaa idinka soo baxay? Waxyaabo kale idinka soo bixi. Waxaad isku darsanaysiin laba caqli, waxaad wadaagaysiin laba dareen. Ma dhacdaa inta badan odayaashii islaama inay isla akhriyaan? Ya horta aabbayaasha ma ku aragteen iyo hooyooyinka? Aabbiyo hooyo isla fadhiyo oo qur-aan wada akrinay ma aragteen weli? Ya haa, gabdho geesiyaal halkaa ku jiro dhahay way dhacdaa. Waa run, way dhacdaa, way yar tahay, laakiin way dhacdaa, laakiin way yar tahay. Maxaa yeelay, sababta maxaa yareeyey? Mashquulka iyo ictidaarka kale ayaa yareeyey. Waxaa loo haystaa wax iska musallama oo caadi ah oo dee aan haysanaba, waaban akrinaaba qur-aanka, soo maha? Maxaaba ku jabanba dee dhibta weyne cidhiiriga keenaysa inaan wada akrino maxayba tahayba? Marka lama sii saarayo tarkiis, laakiin waxaan leenahay oo idinkula dardaarmaynaa inta xaasleyda ah in inta la isla fadhiisto mudaaraso lagu sameeyo kitaabka qur-aanka la wada akriyo. Qodobka labaad waxa weeyaan waa qodobka cibaadada la yidhahdo, inaad isla cibaadaysataan, inta wada saro joogsataan. Waa la arkay, soo maa?
Cibaadada salaadan ka hadli, in salaada wada tukataan maxay samaynaysaa? Inaad wada tukataan waa isku soo dhawaanaysaa, qalbigiinuna waa isku xidhmaya. Waa la soomaa, soo maaha? Ya waan gartay, gabadha waxay diyaarinaysaa raashinkii iyo afturkii iyo wixii oo dhan. Isaguna waa laga yaaba inuu carruurtii iyo wax ku mashquulsan yahay gurigii ama shaqadii uu kasoo rooxayo. Laakiin ma dhacdaa marka la wada ma la wada afuraa inta badan? Ya gabadha waad mashquulshan, maxaa dhacay? Haye, ma la wada afuraa? Raggaa weydiinaya. Nimanka markay soo rawaxaan ay guriga yimaadaan maxay dhahaan? Raashinka aawo bas, xabiibta soo fadhiisa, weli ma dhacdaa? Ya weli intaa baan kasii gudbayaa sunnadan aadi nabiga calayhi salaam. Luqmada aada xaaskaaga afkeeda u gelisa maxaad helaysaa?
Sadaqa.
Ya.
Sadaqa.
War meeshaan account waxaa iska furan bilaash ah. Haye, haddii layna odhan lahaa nin kastaba xaaskiisa mar kasta uu afka u gesho luqmad waxaa ugu dhacaya bangigiisa maaragtay $100, maxaa dhihi lahaa? Markaalaa kuu geliye $100-kii. Ayadana sidaa oo kale adee, ayadana maxay dhihi lahayd? Iyadoo Ilaahay khayra ku siiyo, aaw maanta luqmadii ima siinin, $100-kii ma soo dhicin, maxaa dhacay? Hadda ajarka fiiri, nabiga muxuu leeyahay? Sadaqa wuli, sooma? Ya fi miisaani xasanaatika maxaa ku dhacaya? Sadaqa ma ku dhacaysaa? Waayahay, ballan baan galaynaa insha Allah. Nimanka markay guryaha ku noqdaan xaas, horta lamaanayaal ma isla joogaa meeshaan? Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiya, haddana waa hilmaamay. Lamaanayaal ma joogaan? Lamaanayaal isqabo oo hadda ma joogaan, sooma? Qof kastaba keligii buu joogaa, laakiin qofkii kale uu ka maqan yahay. Reer waa laidinka badiyaa lamaanaya. Marka dambaan samaynayna insha Allah. Marka dambe maku tashanaysiin in lay soo raaco? Ya waa la xishoonaya miya? Ha, waa midaan u baahna inaan soo ma waa inaan bedelno marka, ila nebiga iyo Caaisha way israacayeen, sooma, sal alla alay slam. Ha, marka maanta laga bilaabo maxaan samaynaynaa si accountku noogu buuxsamo guriga markaan isla joognaaye? Gabdho, maxaa samayn doontiin? Xabiibka soo qabo, ya raashinka marka lasoo diyaariyo, miiskaa laisla soo fadhiisto, ha la wada cuno. Maalmaha lagu jiro honeymoonkas maxaa dhaca? Haddee waaqic inaan ka hadalnaa fiican, soo maa? Ya usbuuca ugu horeeya, bisha ugu horreeya marka la isguursado maxaa dhaca? Meel kastaa la isu raacaa, waxbaa la isla cunaa, afka la isku.